لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, waa TV Abukar Baaxamiish. Aad arkaysiin aabbahii aan arkaynay, macalinka waa kana, macalin dugsiga, insha Allahu tacaala lasoo dhigay Facebooka. Kheyr Allah siiyo. Wadaadkii daraad $50 u keenayay aan arkaynay, maasha Allah, qof walaal ayaan u dirnay, wuxuu ugu soo falceliyey insha Allah raashinkaas aad ujeediin: bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano. Jooga dalka Maraykanka, kheyr Allah siyaan leenahay insha Allahu tacaala. Qof walbe Soomaali weyn aabba soo garabsiin kara waa ujeediinaan u malaynaa. Macalinka suu ugu hadlaya, macalin dugsi uu ahaan jiray. Kaamkan waxaa la Midnimo ayaa lahay, Tareedishaan joognaa. Maantay tahay alyowm lisniin. Kheyr Allah siiyo wadaadka soo baxsada awlaadiisa, asigana baar Allah u dhigo. Qof walba soo caabin karo waa ujeediin, qoraxda u kulushahay, meesha uu ku jirana waa ujeediinaan u malaynaa. Maanta qof walba inuu soo garab istaago. Walaalkii Cabdiqani Abuukar Macalin waa kan, kama maqno. Nuurabku waa kan, kaamirma Deeq Dhaymanna waa kana kaamirmaanka insha Allahu tacaala. Kheyr Allah siiyo, waa ujeediinaan u malaynaa. Qof walba soo caabin karo, telefoon nambarkiisana meesha ayaan kusoo xusi doonaa, Ilaahay hadduu raalli uu ka noqday. Magacii saddexan qof walba waa ujeediin. Wiljartaa wuu u baahan yahay, qofkii uu awoodo wiljar ahaan gaari uu ku socdo, qofkii uu awoodo garab soo siin karo. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Saad arkays, daawooyinna waa u baahan tahay maho insha Allah, isbitaalna waa u baahannahay uu leeyahay, daawona waa u baahannahay, waa ujeediinaan u malaynaa. Dhacaankiis waa cantuufta, waa ujeediin. Qofka enerjiga neerba waaye. Isbitaal qofkii uu awoodo garab soo siin karo, gabadhaana gabadhiis waa insha Allahu tacaala. Raashinkaasaan soo gaarsiinay walaaleyga, kheyr Allah siiya, igana waqtigoodana soo siiyeen. Qof walba soo caabin karo insha Allah. Nambarka sheega, nambarkiina.
Nambarka 91.
Furaha 2. 91.
93.
93.
74.
74. Magacii saddexan? Macalin Xaydar ayaa lahaa. Qof walba soo caabin kara insha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Walaalkii Cabdiqani Abuukar Macalin waa kan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Samafal Abuukar Baaxamiish. Maanta waxaan joognaa garas meeshaan la yidhaahdo Midnima, kam Midnima joognaa. Waxaan kusoo booqanay Tareedisho aabbaha Soomaaliyeed, Allah caafiyo. Inta muslimna wax soo baxsatana insha Allah ayagana Allah caafiyo. Wadaad dalka dibadiisa jira ayaa usoo, Maraykanka jira ayaa usoo dhiibay deeqda raashinka insha Allah. Markuu arkay baahiyaha qaarka uu qabo aabahani, aabahan waa ujeediin, lugii gacan oo bareliska yaa neerfo waayo. Marka dhakhtar uu baahan yahay inaan caawino annaka ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiinayna insha Allah. Ayagaa la rabaa inay kasoo ficiliyaan. Ummaddii kalena waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay sii sheergareeyaan siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel insha Allah biidnillahi kariim. Kaamirmaankana waa maasha Allah, iyo hadda waxaa nala joogo Nur Abku, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan waxaa waaye asxaabta muuqaalkan daawan doonta inta haddana daawanaysaba. Waxaan maanta soo booqanay aabba Soomaaliyeed oo xanuunsan. Waxaa waaye walaalkeen ama TV Abuukar Baaxamiish oo intaba aa ogtiin inta badan inuu caawiyo walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa waaye maanta dad ay usoo marsiiyeen raashinkaas. Maanta wuxuu soo gaarsiiyey aabbahan Soomaaliyeed oo xanuunsan aa ujeediin. Macalin dugsiyu ahaa lahay, laakiin maanta waxaa waaye shalay asagaa ilmaha caawin jiray oo dugsi ama qur'aan bari jiray, laakiin maanta asagaa caawinaad nooga baahan. Adduunkan waxaa waaye waa laga tegayaa, qof walba hantidiis wuu ka tegi doonaa. Qof hantidiis ay raaci doonto ma jirto. Maanta intaa nooshahay marka wax ka baxso, sadaqada waa tan berri ku caawin doonto. Adduunkana laba maalina la joogi doonaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, aabbahan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xaaladaas adag ku jiro, haddana weliba ku jiro meel aad u adag in lagu noolaado, wiljar iskaga baahan, daawo u baahan, oo isaga maanta waxyaabaha afkiisa marka koowaad oo la dhahay wax dalba xitaa uu dhahay daawaan u baahanahay. Waxyaabaha ugu weyn daawo waay u baahan yahay aabbaha Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaalida aan ku ogeyn weligeed inay gob yihiin, aabbaha Soomaaliyeed in la garab istaago, loo qabto micnaha khaasatan sida daawada oo kale. Cunto waxa uma sheegto, qofka wuxuu wax cuni karaa markuu caafimaad qabo. Marka waxaan rajeynayaa aabbaha Soomaaliyeed in lasoo garab istaagi doono, la caawin doono, maxaa la jira, garabkiisa la istaagi doono. Waa garan kartiin aabba Soomaaliyeed oo xanuunsan, haddana aan isbitaal u dhoweyn, oo macnaha meeshaan uu ku nool yahan dee aa garan kartiin kaamamka qaababka loo nool yahay iyo kuleelka annaga aan fadhin la'nahay. Kulley isagana waa dareemi kartiin dhididka iyo rafaadka ka muuqda. Marka waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed, qof walbo ka damqada muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan rajeynaya aabbaha Soomaaliyeed inuu caawiyo. Maanta wixii loogu talagalay oo raashiina oo soo gaarsiinay, maxaa la jira, walaalaha soo dirsadeen, waxaan leenahay kheer Allah idin siiyo, meeshaa kasoo bixiseenna wax kheyr qaba Allah idinku bedelo. TV Abuukar Baaxamiisho aala waa ayagana u taagan in ay caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed. Wax walbo markaas loogu soo dhiiban si toos ah ugu keenaan qofkii wixii ay ku wajahnaayeen ama loo soo diray, ayagana waa ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad soo caawin doontiin aabbahan Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala mar labaad ayaan igu soo noqday Deeq Dheeman Tusi walaalkay macaa. Waa ujeediin kuleelka u fadhiya. Anaga teemka yar aan joogno, 5ta daqiiqa ama 6da daqiiqa aan maxaa lalahay kuleelkiisa aan qaabillaana. Waa ujeediin aan umalaynaa meeshaas ayuu joogaa. Fadlan qofkii awoodo inuu soo caawiyo macalin, insha Allah raashinkan adigaa iskale. Ilaahay caafimaad adigana Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Allahu yashfiik min kulli daa yudiik wa min kulli nafsin aw caynin xaasidin. Allahu yashfiik. Allahuma raba annaas adhab alba's washfi anta shaaf laa shifaa'un illa shifaa shifaa Allah yuqaadiqu saqama. Ilaahay caafiyo. Ilaahay saanteena sucdi Allah u dhiga, Allah ka qaado. Waa ujeediin waxuu ahaan jiray adduunka wax ka khayr badan ma lahan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Macalinka dhedheel maahan, waa aabbahaaga labaad. Maanta alif ninkaa bartid iska hersa maahan, waa 10 ajar insha Allah. Waa ujeediin, garab aan soo siino. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Khayr Allah si wadaadkii daraad soo dhigaayay $50 u keenaya, maantana waa ka raashinkaanaan u helnay. Wiljar uu u baahan yahay, isbitaal ayuu u baahan yahay. Nambarkiisana meesha ayaan ku sheegnay, qof walba soo caawin karo insha Allahu tacaala. Aabba, maxaa codsanaya?
Lacag.
Yaa?
Lacag, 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 lacag.
Lacag.
$1000.
Isbitaal inaa ku aadid maartaa?
Aa, $1000.
$1000 lagu dhahay miya?
Ay.
Waa maqlaysiinaan u malaynaa. Maanta qof walba uu jecel yahay waalidkiis. Gabadhaan ujeed waa gabadhiisa, garab ayuu u baahan yahay, garab ayuu nagu baahan yahay. Soomaali weyn maanta wax walba garab waa isku siinaa aabbahan maanta.
Xagga familka iyo
Ka waran bal insha Allahu tacaala, yaani caabi, yaani shaqeeya hadda aabba hadduu xanuunsan yahay?
Dadka.
Yaa?
Dadka hay'adda.
Dadaan igu caabiya miya?
Haa.
Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Qof walbana waxaan jecelnahay inuu soo caabiyo. Nambarkana meesha ayaan kusoo xusi doonaa, Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo. Gurigana waa ujeediinaan u malaynaa insha Allahu tacaala. Garab baan soo siino walaalayaal, Ilaahay idinkiis idinkeeneen. Qofka soo baxsadana insha Allah miisaanka aakhira Allah u saaro. Qof walaal ayaa ugu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.